Dowladda Turkiga ayaa waxa ay si weyn u taageertay dowladda Soomaaliya iyo weliba madax banaanida Soomaaliya iyo midowda Soomaaliya. Dowladda Turkiga qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la tixgeliyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaasna aan la fargelin karin. Arrintani ayaa ka dambeyso kadib markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay isku afgarteen in lagu wareejiyo Itoobiya badda iyo bariga Soomaaliya, gaar ahaan dhanka waqooyi ee weliba dhanka Saylac aan dhahni. Ciidamada Itoobiya ayaa habeennimadii xalay ilaa iyo shalay waxa ay sameynayeen inay u soo ruqaansadeen dhankaasi, isla markaana ay doonayaan in maalinta Arbacada halkaasi ay gaaraan. Dabaaldegyo waaweyn baa ka socday dalka Itoobiya, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweynayay inay bad ay heleen muddo dheer kadib. Barnaamijkeenan guud ahaan arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale ciidamada dowladda ee Federaalka Soomaaliya kuwa badda ayaa heegan sare la geliyey kadib markii la dareemay in ay ka imaaneyso colaad dhanka Itoobiya, isla markaana ay ciidamadooda badda ay horey u samaysteen ay keeni doonaan Saylac. Barnaamijkan waxaa ugu wehelay isla markaana yara falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waa aragtaa xaaladda cakiran ee taagan, balse dowladda Turkiga si weyn bay u taageertay dowladda Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dee dowladaha yar ee inta badan daacadda ay ka tahay in Soomaaliya wax ay noqoto, iyadoon ognahay duulayaal tababaran oo weliba aan ognahay xeerka xirfadooda ay gaartay markii laga fiiriyo dhanka cirka, weliba militariga, in dhowaan la soo daabiri doono Soomaaliya la keeni doono, sidoo kalena Soomaaliya la siin doono diyaarado dagaal.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Waa sax, dowladda Turkiga wax weyn ayay u tari kartaa Soomaaliya, maadaama ay tahay dowladda keliya ee daacad u ah, isla markaana dooneyso in Soomaaliya ay wax noqoto. Waxaana ay dhici karto in ciidamo aada u fara badan la geeyo gudaha Soomaaliya. Weliba diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ah kuwa aadka wax u duqeeyo ayaa Soomaaliya la siin doonaa, horena waa lagu ballan qaaday.
TB2.
Marka waxaa dhici karta Itoobiya in xaaladda ku xumaato, maadaama Turkiga ay hadleen. Turkiga ma ahan dal gambado, Erdogan maaha nin ka xishooda caalamka ama waddamada gaalada. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa ad adeeg iyo kalsooni. Wuxuuna sheegay in dowladda federal Soomaaliya garab taagan yahay, baddeeda iyo dhulkeedana inaan lagu xadgudbi karin. Itoobiyana waa heshiiska inay si deg deg ah kaga laabataa. Sidoo kale Maraykanka asuna sidoo kale arrintaas kale amray oo wuxuu yidhahday waa in laga laabto kiiska ee badda iyo weliba beriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaad dareemi kartaa in lagu degdegi karin, cabsi weyn ay soo wajahda hadda Itoobiya, iyadoo laga yaabo in arrintan ay si deg dega uga laabato. Weliba waxay leeyihiin anagu aqoonsi maana siinin Somaliland, waxaan siina oo keliya inaan la raadin doono aqoonsi. Marka waxaa dhici karto in xaaladdu weji kala yeelato. Arrintana marka hore waxay ahayd Soomaalida waxay tiraa qofka waa la kasbaya oo waxbaa lagu dayaa, kudayid ayay ahayd moogiye, bad la qaadan karo iyo maxaa la yidhahda beri la qaadan karo midna ma jiro. Itoobiyana way taqaanaa Soomaaliya waxay kala kulmi karto iyo dhibaatadii jabkii hore uga soo gaaray 77-kii wixii ka horreeyay way ogyihiin, Bidhano.
Turkiga waxaan ognahay isaga laftiisa inuu si weyn u taageero Itoobiya, isla markaasna mucaaradka ku kacsan Abiy Axmed, gaar ahaan haddaan aan carbaabnaba nimankii Tigreeg ahaa, ninkii soo afjaray isagoo mataqaanay ahaa Axmaaradu hadda ayagoo aad u xoogeystay oo muxuaha Abiy inay ka saaraan rabaa caasimadda, isagaa mataqaana garab istaag u sameeyey. Marka soo lasma dhihi karo Abiy garab weyn buu halkaas ku waayey. Sidoo kale waxaan ognahay Turkiga in garab istaagii buuxe ee hadda kahor uu sameeyey Azerbaijan iyo Armenia markay dagaalayeen inay ka guuleysatay, oo Azerbaijan oo yar oo aan wixii aan lahayn in Armenia dhul ka haysatay in muddo yar gudahood inuu ku soo gabagabeeyey oo uu ka saaray meesha, ilaa ay dhaheen dib dambe uma noqonayno.
Ha.
Marka ma dhici kartaa Itoobiya maanta, maadaama Maraykanna garab taagnayn iyadu, in ma taqaannaa iyada lafteeda maanta xaaladan hadda taagan intii Soomaaliya si toos intuu garab istaago oo duuliyaashaas loo soo dhiibay diyaaradaha iyaga in Itoobiya hole cida kaca?
Waa sax. Horta Bidhano, Itoobiyana saaxiib uu lahaa Turkiga, oo markii sida nimankan la yidhaha Tigreega ay ku degdegeen oo dagaalka ay la galeen, Abiy Axmed wuu caawiyey,
Weli markii caasimadda ay u soo dhawaadeen xaaladda adkaatay.
ay u soo dhawaadeen aada u caawiyey. Laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya markii la yidhaha, Turkiga iyo saaxiib dhab leeyahay Soomaaliya uu leeyahay, Soomaaliya saaxiib dhab uu leeyahay.
Soomaaliya
Teeda kale wuxuu haystaa dekeda magaalada Muqdisho, wuxuu kaloo ka taliyaa elabor ka taliyaa isbitaalada Erdogan iyo isbitaalka Yolodimera magaalada Muqdisho ku yaallo Turkiga iskale.
iyo eelaboorka.
Xarumo kaloo fara badanna way ku leeyihiin oo ganacsiga, weliba ganacsiga magaalada Muqdisho la keeno aad ayaa lagu jecel yahay. Dharka Turkiga aada loo keenaa, raashinka kuwa Turkiga laga keena, dawooyinka Turkiga laga keenaa. Marka wax dhaqaale ah haaf Turki waay Soomaaliya.
Soomaaliya waa haaf Turki weeyaba.
Marka Istanbul iyo maxaa la yidhaha Muqdisho in la mideeyo, weliba xiriir toosa oo loo sameeyo ayaa lagu fikirayaba. Marka u malaymaayo haddii Itoobiya iyo Soomaaliya hadday imaado, Soomaaliya ayuu markaas dhanka Turkiga u xigaa. Weliba hadda ururka Al-Shabaab maadaama duqeynta beriya la soo dhaaf ay yaraatay, Maraykankaa yidhi anaa duqeynaa mogiye. Turkiga hadday ahaan lahayd arrintiis mar hore la soo afjari lahaa. Turkigana ma gambado oo waa run waddamada isdagaalay ee waddanka Islaamka u kaalmeeyey, meel fiican ayna gaarin, wayna ka leexdeen, weliba iyadoo la arkayo caalamku arkayo duqeeyey. Marka u malaymaayo haddii hadda ay ku soo degdegaan gudaha Soomaaliya Diyaaradaha la siin doonaa, diyaaradahaasna gudaha lagu duqeyn doonaa, oo markaasi ma noqon doonto Turkiya wax duqeeyo, ma noqon doontee Soomaaliya wax duqeysaa imaanaysa. Marka waxaa le Etoobiya ceeb ay ka qaadaysaa. Ninkan Abiy Axmedna uu ku fashilmay. Muuse Biixi waxaan arkaynaa isagoo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud aniga maxaa lii soo mari waaya, uu qaylinaya. Marka waa sax dowladda Federaalka Soomaaliya in lasoo maro heshiiskan DP World markay imaanaysa Soomaaliya, 30 sano heshiisa la kala seexday dhankan Berbere iyo markii la yidhaha Boosaaso iyo meelahan ay galeen heshiiska la galeen. Taas marka waxay ka dhigan tahay heshiis oo dal waddan kale ka yimid oo kaa fog heshiis lala galay oo markaas dhammaan doono. Laakiin Etoobiya oo kale way soo degayaan, ayagaana meesha ka dhammaanayn, xuduud ayayna kula leeyihiin. Marka dhul qaadasho iyo dhul kireyn way kala tahay arrintaa. Marka waxay keenaysaa in Muuse Biixin uu ku fashilmay, Abiy Axmedna ku fashilmay, caalamkuna hadda uu soo jeestay. Mana jiro waddan toosa u taageeraya oo markaasi maxaa la dhahaa Etoobiya u taageeraya ma jiro. Wadanka uu nimanka ugu roon erer goboleedka IGAD oo weliba xarunteeda tahay dhulkan Etoobiya ayaa markaas isku dayay inay wax ay maldaxaan.
Iyo Midowga Africa.
Iyo Midowga Africa. Laakiin waxaa isla markiiba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay amar in laga raro Addis Ababa si markaasi meel kale loo raro, maadaama dhexdhexaad ay Dhexdhexaad.
maadaama ay dhexdhexaad noqon waayeen. U taalla ururka.
Aad iyo aad. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn ay haysato, ay ku gacan sareyso badda weliba aan laga guuleysan karin. Muuse Biixin waxaa leeyahay ballanqaad been ah ayaa loo sheegay, bad iyo berrina in laga qaato ayaa markaas go-aan lagu gaaray.
Ciidamada Soomaaliya ee badda ee heegan sare la geliyey. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in dhowaan dalka ay dib usoo noqon doonaan ciidamo ilaa 2000 gaaraya oo duuliyaal ah, heer sare ah, weliba dhanka cirka ah, oo weliba uu Maraykanka oo Turkiga hore u ballan qaaday xitaa iyaga diyaaradooda in mataqaanay uu wada siin doono oo Soomaaliya usoo gacan gelin doono marka laga qaado cunaqateynta hubka. Marka xiisadan inay Soomaaliya uga faa'iidaysato ma laga yaaba?
Aad iyo aad. Xiisadan horta Soomaaliya wax weyn oo u taraysaa. Markaasi u fiiriso wiilashan Gorgor la yidhaahdo, waxaa ku jiro ilaa iyo 40 nin oo ciidamada diyaaradaha loo tababaray ayaa aad ku jiro, oo hadda 3dii sano lasoo dhaafay ayay tababar qaadanayeen. Haddana sanadkan ay soo gabagabeeyeen oo kii ugu dambeeyay tababar kors wuu dhameeyey. Waxaad dareemi kartaa marka in duqeynta ay duqeyn karaan, ama Shabaab ha noqoto ama Etoobiya ama qol kale kusoo xadgudubto, nimankan inay duqeyn karaan muuqato. Marka 2000 oo imaanaysa waa dheeraadba, oo waa niman zaid oo tababar zaid qaatay, waddanka dibadiisana wax ku bartay. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso, inay midoobi doonto. Ciidamo hadda waxay haysataa badda, waxaa leeyahay 10,000 ayay haysataa. Marka waxay u baahan tahay ilaa iyo 20,000 in la gaarsiiyo ciidamada badda si markaasi loogu guuleysto ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer in ciidamada ay xukumaan, ay gaafurigaan, cid alle cidda kusoo xadgudubtana isfara saaraan. Marka waxaa dareemaya hadda markii la yihahdo nimankan Yemeniyiinta Xuutiyiinta inta badan waxay ka sameeyaan badda dhibaato. Maraakiibta shisheeye ee jooga baddana, haddii dhankan Somaliland ama Baabalmandab iyo dhulkan haddii la geeyo ciidamada Soomaaliya, maraakiibta waa durgi doonaa, sababta xuduudkii waa mogtahay way kasii sikanaya. Laakiin qof badoodii iyo ciidamadoodii haddaysan joogin, qolo walba iska soo haweysanay, kalluumaysigo kale meeshu ka bixi lahaa. Marka dhibaato badan oo Soomaaliya ay lugaha kula jirtay kala bixi doontaa in hadduu ilaa yihahdo isbeddel weyn oo xagga badda iyo xagga berigan oo soo socdaa. Diyaaradda Turkiga waxay ballan qaadeen haddii Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado 12 diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah in la siin doono ayay sheegeen. Marka haddii diyaaradaas ay helaan, Soomaaliya laguma degdegi karo. Etoobiya sheegaysa African waddan kusoo degi karo ma jiro, laakiin 100% Soomaaliya baddan inay ku guuleysanayso qofna shaki uguma jiro. Waxaana dadka inta badan ay saadalinayeen in Abiy Axmed oo maalin cad uu ka laaban doono, dhihi doono: "Warmi anigu waan qaldamay, caalamka igu soo jeestay, mana waana ka laxday oo Muuse Biixi iyo baddiisa u daayay," inuu dhihi doono ay u badan tahay. Haddii taas dhici weysana, dagaal in faraha laiskula tegi doono ay u badan tahay, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyrina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.